Dusheeniyo ragga dayaxa haysaday, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, calankeennan daadegay miyaydan dareen?
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan dhegeystayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maanhadal oo toddobaadkan ka imanaya xarunta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Barnaamijkan oo toddobaadkan waxa uu ku saabsan yahay heshiiskii dhowaana magaalada Cadaado ay ku wada gaareen madaxweynaha dowladda Puntland iyo madaxweynaha Galmudug, kaas oo ku saabsanaa in laga wada shaqeeyo ammaanka gobolka Mudug, islamarkaasna bulshada ku dhaqan la walaaleeyo. Dooda barnaamijka oo amuurtaas aan ku falanqeyn doonana waxaa igala qaybgelaya nabadoon Cali Diiriye Aloore iyo weliba nabadoon Yaasiin Cabdisamed oo ku sugan magaalada Gaalkacyo. Waxaan rabaa su-aasha ugu horeysa inaan weydiiyo Cali Diiriye Aloore. Cali, sidee u aragtaa heshiiska labada madaxweyne ay ku gaareen magaalada Cadaado oo ku saabsan ammaanka gobolka Mudug?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ilaah baa waaxida, taladuna midda Rabbi weeye. Arrinta labada madaxweyne ay ku heshiiyeen oo gacnaha isku dhaafsadeen, labaduba Gaalkacyo ku Mudug bay ku dhasheen, labaduba Mudug bay ku dhasheen. Aniga waxay ila tahay arrin qurxoon weeye, waa arrin aan beel lahayn ee ay labadooduba fahmeen inay gaal Mudug ayagu odayaal u yihiin. Annaguna waa kusoo dhaweyneynaa.
Haye Yaasiin, adigana?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Horta waa salaamayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed intii codkeyga hadda dhegeysanaysa, gaar ahaanna waxaan salaamayaa adeerkay saaxiibkay Cali Diiriye Alloore. Doodan doodii xigtay oo suuka ay dambeysay xoogaa sibay noogu yaro kululayd, laakiin maslaxad bay ahayd baan leeyahay. Calina wax badan oo odaynimo iyo wanaagaan anigu ku aqaanay, haddeerna ku malaynayaa. Sidaa uu sheegay Cali, hawshaasi labada madaxweyne hadda way qabataa, waa mas-uuliyadooda inay dadkooda iyo dalkooda nabad u raadiyaan. Mudug keliyana xilkama saaree, Soomaaliya oo dhan buu xil ka saaran yahay inay nabadeeda ka shaqeeyaan. Qorshihii ay dadkooda ku nabadeyn lahaayeen iyo magaalooyinkooda iyo deegaanka ay joogaanna haddee waa waxa loo doortay oo ay mas-uuliyiinta u yihiin. Annaguna shacab ahaan gacan baanu ku siinaynaa wixii nabad iyo wanaag iyo horumar keenayo ay wadaan. Marka waa soo dhaweyneynaa inay heshiiyaan iyagu, dadkiina ay heshiisiiyaan, kadibna Soomaaliya inteeda dhiman wixii khilaafoo ka jira la xaliyo.
Waayahay, aad baa mahadsantihin. Cali baan rabaa inaan weydiiyo. Cali, heshiis madaxi waa geli kartaa oo 10 jeeroo hore ayaa madax Puntland iyo Galmudug ka socota ay heshiis wada galeen, in badanna waxay moodaa inaysan wax ka socon. Midka hadda labadan mas-uul ay wada galeen muxuu kaga duwanaan karayaa kuwii hore oo mas-uuliyiinta wada geli jireen?
Wuxuu kaga duwanaan karaa haddii Ilaahay idmo. Horta labadoodaba waa laba nin oo lagu kalsoon yahay, labadaba waa niman aan aada ugu kalsoonnahay. Hase ahaatee haddii nimanka odayaasha iyo culimaa-udiinka iyo hooyooyinku nabadda odayaashu ay soo qaadeen hadday la qaataan, waxaa la helahayaa nabad haddii Ilaahay ka dhigo lagu gaaro, haddii Ilaahay amro. Haddiise labadooda ay arrintu ku kooban tahay, waxa ka hagaagahayaa ma jiraan. Marka xiga, wiilkayga Yaasiin abti baan u ahay. Sidaa maantay intii kale intuu dib uga soo laabto, aniguna noqon mahayo oo reer Hilowle noqon mahayo, Yaasiinna reer Mahad noqon mahayo. Labadaynu aynu noqonno laba nabadoonow aayadda Qur-aanka maanta ku heshiisa aynu noqonno. Yaasiin intaa yarta aan ku leexinayaa. Waxaase ii muuqata labada oday nabadda ay qaateen inaan la qaadano, odayaashu la duubtaan, culimaa-udiinku la duubato, gabdhuhu la duubtaan, nabadaynta isku meel nabadda inaan uga soo jeesano, isku meel uga duulno. Sidaasaa aniga aan rajaynaya. Hase ahaatee labadooda kaliya hadday tahay waa sidii hore, waa dhada weeye, dhadaan u malaynaya.
Haye Yaasiin, maxay u kaga duwanaan karaya heshiiskan heshiisyadii hore madaxda labada maamul ay geli jireen?
Horta waa adeer Cali waa mahadsan yahay. Dadku waa wada xigtiyo xigaalo, Ilaahay baana hadde qofna dhalashadiisa iyo ehelnimadiisa ka carari mayo.
Sida uu Cali sheegayna, annagu waa dee odayaal baan nahay, mar walba inaanu wanaagga ka shaqaynaa na saaran. Hadda labada guri oo uu sheegayna waxaan filayaa xaaladda gobolka Mudug wanaag iyo samaan labadaba waa ku samayn karaan, laakiin hadda labadaa reer keliya ma degena, dhibtuna iyaga keliya ma dhex taal. Annaguna hadda niman jifiya noqon kara maahin. Anigu dhinac ahaan hadda dhinacan Puntland oo dhan baan u hadlayaa. Hadda wixii ay ku khaldan yihiinna Ilaahay hortii waxaan rabaa inaan idhaahdo Ilaahay hortiis inaan idhaahdo dhinacan reer Puntland wixii ay ku khaldan yihiin waa khalad inaan idhaahdaan rabaa oo aan karo oo aana ka been sheegin. Waa bil Rabadaan baa lagu jiraa. Calina waxaa laga rabaa sidaasoo kale wixii uu og yahay Galmudug inay ku khaldan yihiin, ilaan dhibta waxa keenayaa waa khalad jira. Isaga laftiisu inuu ka markhaanti furo uu yidhaahdo war reer Galmudug waxa waa ku khaldan yihiin, ama uu u sheegaba. Markaas waxaan isleeyahay wanaagguna waa imaanayaa, daacadnimaduna waa imaanaysaa. Tan labaad, heshiiskaani wuxuu kaga duwanaan karaa heshiisyadii kale. Heshiisyadii hore Cali Diiriye wuu garanayaayo, 93-dii markii Xamar la isugu tegey riski baa loo galay in nabadda Gaalkacyo lasoo qaado. Dad badan baan ogeyn, hadda taariikhdeedii iyo xogteedii geli mayno. Heshiiskii 1993 oo Xamar dagaalkii wuxuu dhalay markii dambe oo sababay AMISOM iyo USC SNA. Sababtuna wax kale ma ahayn, waxay ahayd see idinkoon Soomaali aan lagu dhex jirin oo isu madax banaani see inta isugu timaaday u heshiin kadhaa. Arrintaa rag baa maalintaa ku dhiiraday, Cabdullaahi Yuusuf iyo Caydiid iyo waxay ahaayeen intii kaleo markaa garbaha u ahayd. Cabdiweli iyo Xaaf xalku maanta labadii boos iyagaa jooga. Xaaf waa madaxweyne cusub, waa nin reer Gaalkacyooda, waa nin u dhashay Galmudug markii laga yimaado beesha Sacad ka dhashay, waa nin odaya, waa nin maalqabeena, waa nin taariikhdiisa la yaqaan. Waxaanu isleenahay sida uu sheegay oo uu u ballan qaaday uu yidhi cimrina waa joogaayo da' baan ahay, nabadna waa ka shaqaynayaa, Mudugna inaan nabad u raadiyaan rabaa. Haddii ay kula shaqeeyaan waxgaradka Galmudug, gaar ahaan beesha Sacado uu ka dhashay, waxaan isleeyahay Cabdiwelina annaguna waa adeecaynaa wixii wanaag iyo maslaxad iyo talaayo uu keeno. Awalna kuma aanaan diidanayn oo reer Puntland dad maamulkooda iyo taladiisa ka dambeeya ahayn. Tusaalaha deer waxaa u qaadan kadhaa saddexdii dhacdo ugu dambeeyey oo Gaalkacyo ka dhacay intii hadda Cabdiweli joogay, mid walba intaasoo qof baa dhimatay, intaasoo dhaqaalahabaa burburay, intaasoo dhibaatahabaa dhacday. Haddana qabaa'il ama maamul ama dad shacabo inta isu yimid heshiiye ma jirine, maamuladaa wada hadlaya oo heshiinayay. Wixii annaga maamulka Puntland ay noo qaadaan oo ay maslaxad bidaanna shacab ahaan reer Puntland waa uga dambeeyaan. Waxaan isleeyahay madaxweyne Cabdiweli iyo xukuumaddiisu kalsooni xumo badan ma qabaan oo ah wixii ay soo qaadaan in shacabka reer Puntland daba marayaan. Laakiin hadda Xaafadda siyaasaddana waa ku cusub yahay, ragna waa ka dambeeyaa. Marka dhinacaasaan anigu xoogaa walwala ka qabaa sida wax uga qabsoomi karaane. Dhinacaan kale waxaan isleeyahay dhib badani kama jirta. Haddeerna dhibtu dhinac gacanun bay ka socotaa, labada gacnood kama wada socoto.
Waayahay, wixii socda waynu arkaynaa. Cali Diiriye, hadda ka hor dhowr jeer baa heshiis la galay oo madaxdu ay isu yimaadeen, odayaal isu yimaadeen, siyaasiyiin ay wada hadleen, wixiina waxba kama qabsoomin. Nabadda Gaalkacyana waxaad moodaan waa wax laysaga nool yaho, laysaga wada joogo, waa dabeecadda iska baratay baa laleeyahay sida hadda ay ku nooshahay. Halkeebaad u malaynaysaa iyo qaabkeebaad isleedaha waa loo bilaabi karayaa nabad ka hana qaada gobolka Mudug?
Horta wax walbaba Ilaahay baa xukuma. Nabadda dee Ilaahay baa xukuma. Annagu nabad iyo dareen midna ma keeni karo, awoodoodi waa naga weyn tahay. Haddiise la helo afka Gaalkacyo, Gaalkacyo inaan iraahno, Gaalkacyo waa Gaalkacyo, Mudugna waa Mudug. Mudug Gaalkacya u madaxa, waa meel lagu wada dhasho, waa meel laba dudumo Ilaahay ku wada uumay. Qolo laga hantinayaa ma jiro. Qoladii maalin ka tagtaa maanta dambey imaanaysa, qolada kalena waa sidoo kale. Waxaan anigu maanta taagnahay labadaa oday, labada odayba dadka ayaa mas-uul alla uga dhigay. Cabdiweli waa nin madaxa, waa madaxweyne, ama qaba hadeer kaliya Puntland kaliya inuu madax u yahay.
Ma qabo marba haddii Mudug u dhashay Xaafna, haddii xataa shalay uu yimid Galmudug keligii meel kaliya madaxuma ahan. Labadooduba waxaan qabaa intay madax iska dhigaan, madaxa Mudug intay iska dhigaan, dadkuna inaan ku dhawaaqno war Mudug baan nahay, ummadda kale aan taageerno, bal annaga inaan istaabano daa, ummadda kale inaan taageerno oo dad guddi u bixino baa aniga aad ila sii fiican. Hase ahaatee fadhigu waa annaga ee waa Mudug. Aniga Mudug kala qaadi mahayo. Aniga Cali Diiriyahana hadda inaana qabiil la safan, rag badan baa yaqaan. Waxaan leenahay Ilaahay hadduu awoodana siiyo labadaa madaxweyne ee ayaga keligood Cadaada intay taga isgacan qaaday ee is shumeeyey, siday isku shumeeyeen innaguna isku shumayno, qoriga Mudugna aan dhulka dhigno, shareecada Maxamediyahna aanu ku dhaqano oo shareecada Maxamediyaha lagu dhaqmo. Ko waxaa ah ciidan midaysan oo midaysan ee qabiil aan ka socon oo labada maamulba ka socda in laysku daro iyo odayaal midaysan ee dadkaasi dad Ilaahay ka baqaayo daacada inay yihiin. Furaha nabaddu waa in ciidan midaysan laysku daraa oo meeshii haddii dhanka Galmudug ay nin disho ninkaas in la keena mooye inaan xataa dadkiisa in lasoo dhaco, haddii Buway nin dishana ee qof dishana sidaas kale in la yeelo. Nabaddu waxay ku imaanaysaa, nabaddu waa gacan kulul, dagaalku waa sahlan yahay oo shaydaankaa sahlan, hase ahaatee nabaddu waa culus tahay. Waxaan qabaa nabaddu waxay ku imaanaysaa haddii Ilaahay keeno awalaha horta odayaal iyo ciidan inaan midayno. Labada madaxweyne seen ku dhaqaana ayagu saa isku shumeeyeen, ciidamo isku shumeeyeena isku darno. Haddayse ciidanka aan la isku darin ma garanayo sida unugaasi u kacahayo, ma garanayo.
Waaya Yaasin, adiguna se su-aashaas xageebaad isleeda waa laga bilaabi karayaa wadahadal iyo dib heshiisiin ka dhacda gobolka Mudug?
Waxaan Jamaalow isleeyahay waxaa laga bilaabi karaa horta gobolka Mudug. Anigu waxaan isleeyahay mushkiladda ugu weyni waxa weeye in loo sameeyo dib u heshiisiin. Bini aadamku waxa colaada keenaya horta nuxurkooda waa in la ogaado. Laba qof oo isaga haddaad aragtid maxkamad bay u baahan yihiin, garsoor bay u baahan yihiin, cadaalad bay rabaan. Waxay ku kala gardaran yihiin in loo kala sheego oo la yidhaahdo hebel adaa gardaran, adaa gardaran iyo adaa garle bay rabaan. Marka waxay Mudug u baahan tahay inta miis lasoo wada fadhiisto oo dhinacan Galmudug erga ka timaado, dhinacan Puntlandna erga ka timaado, dowladda federaalku ay timaado, ay yimaadaan beesha caalamku, miis inta la wada fadhiisto in la yidhaahdo horta maxaa laysku hayaa. Gaalkacyo iyo Mudug dhibaatada ka jirtaa waxa weeye ha lagu wada noolaado, ha lagu wada noolaado hadday tahay. Marka haddee waxna waa wax la wada leeyahay oo laleeyahay hebel baa waxaan naga dhexeeye haysta oo ii diidan oo xaqaana iga maqan, iyo hebel anigu xaqaa kama hayo, iyo war hebel isagaa igu soo xadgudbay, booskan 20 20-kaa buu leeyahay, anna 20 20-kaan aan leeyahay, labaatankiisii uu joogaa, labaatankayguu rabaa meeshaan musqusha ka qodan lahaa ama jikada ka dhisan lahaa inuu iga qaato. Waxa la isku hayo oo dhani hadda Soomaaliya oo dhan baa waxay maraysaa inay lix maamul goboleed noqoto. Maamul goboleed walbaana wuxuu ku baysgaraysan yahay beel iyo deegaan iyo dadka intii isdabeecad fahmi kadhah. Waa loo baahan yahay Soomaaliya inay gaadho one nation, inay noqoto laysu dad walaalaayoo isku meelo, qof kastoo Soomaaliya meeshuu rabo uu dego uu ku noolaan karo. Laakiin dadku waa la diray, 30 sanaa dhibaatadaani socotay, 30 sano dhibaatada socotay. Odayaal hadda la isu keenay iyo ciidan la isku daray iyo laba madaxweynaha wax is yiri wax ku soo afjarmaya maaha. Waxaan qabaa marka inay ku imaan karto nabaddu dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland iyo beelaha deegaanka gobolka Mudug wada degan oo hadda colaadu ka dhaxayso, maalin walba bilihii xurmada lahaa iyo kuwii kaleba 24-ka saac iyadoon dhiigaan Ilaahay banayn uu daadanayo, miis horta in la isugu yimaado, Xabaddana la joojiyo, nin walbana la yidhaahdo meeshaad hadda joogtay wixii dambe oo dhaca mas-uuliyaddooda adaa qaadaya. Waad ogtaha hadda Jamaalow, wiigan gudihiisa xalay baa ugu dambeysay nin miskiin aan ku sugaya oo maqribkii masaajidka dhowrayaa la dilay. Niman shiftaabaa dilay, waa soo rooreen, waa tageen.
Yaasin, arrintaanu ka hadlaynaa, arrimahaas waa gaari doonaa. Cabdi Diiriya, waxaan rabaa inaan weydiiyo Nabadoon Cali, waxyaabaha sida aadka loo tilmaamo waxa weeye odayaashu waxaa la yidhi nabadda way rabaan oo way sheegaan oo nabad baan u baahannahay bay yidhahdaan, laakiin waxyaabaha jira oo la tilmaamayo waxa weeye iyadoo dadkii beele beele kala yihiin, masala dhinaca Galmudug oo kale, habeenkii waxaa la arkayaaba dad guureynaya oo dhalinyaro oo qoryasita oo inta tagaan dhinaca Puntland dad jooga soo laynaya, iyo kuwa dhinaca Puntland ka tegaya oo iyana dhinaca Galmudug tegaya oo dad kusoo laynaya. Sarta meesha ay ka qurantana waa wiilka qoriga wata baa laleeyahay habeenkii guureynaya oo cid xukuntay iyo cid uu ka amar qaata aan la arag. Arrintaas ku muuqata, Cali Diiriye?
Horta waxaa jiri karaa mir anigu ka hadli mahayo. Horta koonka Ilaahay baa iska leh, yowmalqiyaamana aniga laygu taagi mahayo. Dhulka anaa ama degaan u leh ama yacni haddii lahayd mahayo anaa leh. Soomaaliya ilma Aadan turaab weeye. Dhulka Ilaahay baa meesha kaliya oo lagugu xabaalo ya waxaan maqlay guri kuwa dhulka. Horta haddii xumaan ay noqotona dee waa xumaan, samaan hadday noqotona Soomaaliya ama muslimiinta sida masaajidka uga dhexeeya dhulka uga dhexeeya. Waxaa kaloo jira waxaan daawada koowaad hadda Yaasiin wiilkaygu wuxuu yidhi maxkamad midayse in la fadhiisto. Maxkamaddu ciidan bay rabtaa, waxay rabtaa isku imaashay rabtaa, ciidan bay rabtaa. Wax walbana waxaa ka asala ciidankaa ka asala in ciidan la helo oo midaysan oo xataa maxkamadda ciidan midaysan in loo helo. Waxaan qabaa anigu taagnahay haddii la doonahayo labada oday warkooda inaan fulino, ciidan midaysan iyo maxkamad midaysan iyo odayaal midaysan inaan isku darno. Hadday go'aaminayaan Soomaaliya inay kala degto iyo hadday go'aaminayaan in la wada dego, ciidankaas iyo maxkamaddaas labada madaxweynena nagu horkacayaan, culimaadudiinku nagu horkacayo.
Laakiin ciidankii iyo maxkamadiisa kama horeeyaan horta in wada hadal la inta dhaco oo la wada fadhiisto oo heshiis la qaato, heshiisyada ay ka mid noqoto maxkamad iyo ciidan in la samaysto.
Maxkamad iyo ciidan waxaa lagu samaysan karaa in marka hore ciidanka awoodda ku ah inaad samaysatid. Markaa ciidanka samaysatina odayaasha iyo maxkamaddu inay la wada hadlo, wixii maxkamadaasi goysana inaan ku isticmaalno. Hase ahaatee ilama qurxoona maanta intaan aniga adigu isku nimaadno oo warkaan sheegna warkii hore oo kaleu noqonaya. Maxaa jira awood aan aadaynaa ma jirto. Waa inaan maxkamaddii noo dhisan tahay, ciidankii midaysana noo dhisan yihiin, culimaadudiinkii noo dhisan tahay. Waa intaa inay naga dambeeyaan oo ay noo dhisan yihiin awooddayada markaasaan fulin karnaa. Aniga siday ila tahay.
Haye nabadoon Yaasin.
Horta sartu meeshay ka qurunsan tahay aniga Cali ra'yi baanu ku kala duwannahay. Dadku waa ilma Aadan turaab, waa run, Nebi Aadan baa ummadda oo dhan dhalay. Laakiin haddee adduunka saaka Cali inta tahay Kenya iskama aadi kara, waxaa leeyahay fiisa la imow. Xaramka ummadda Ilaahay ka dhexeeyo, islaamka oo dhan ka dhexeeyana, inuu fiise boqorka Sacuudiga looga soo saxiixa maaye Cali iskama aadi karo. Marka dadku wax waa ka dhexeeyaan, laakiin Ilaahay dadka qoomiyada iyo shucuub iyo qabaa'il buu ka dhigay. Qolo walbana meel buu ku abuuro, guri iyo deegaan iyo meel buu dejiyey. Qolo walbaana deegaanka iyo guriga ay joogtay iyadaa mas-uuliyadeedu saaran tahay. Dadkuna qof qof iyo laba laba iyo guri guri iyo qabiil qabiil iyo dawlad dawlad buu deris u yahay. Annaga iyo Cali laba reeroo deris oo Soomaali ahna. Haddaan marka Cali dhinaciisu aqoonsanayn inaanu laba reer oo Soomaaliya oo derisa nahay oo waxna kala leh waxna wada leh, meesha sartu ka qurunsanto aan la isla fahmaynba waa halkaa. Cali wuxuu qabaa, isaga iyo Galmudug waxay qabtaa arladu arle Ilaahay inay tahay, dadkuna ilma Nebi Aadam inuu yahay, meel allaala meeshii la rabo oo ay dabcaan inay aadaanna ay degi karaan oo ku noolaan karaan oo qof walba gurigiisa iyo ceelkiisa iyo carshintiisa ay laleeyihiin. Anna waxaan qabaa Cali deris inaanu nahay, guri iyo deegaan iyo ceel iyo carshin loo yaqaan oo Ilaahay uu ku beeray oo uu ku ururiyey inay degan yihiin, annana aanu deris nahay.
Derisnimana naga dhaxayso, aanu ka wada hadli karro derisnimo wanaagsan sidaanu ugu wada noolaan lahayn. Tan kale oo meesha taallaa waxaa weeye maxkamadda hadda maamulka Galmudug dhacdaa ugu dambaysay daraad bay ahayd markii Xaaf uu gacanta Cabdiweli haye oo uu lahaa ishii bugtay ku bikaacso. Qofkii dembi galaa isagaa dembigiisa gaar la ah, waana lagu ciqaabayaa buu madaxweyne Xaaf yidhi. Bal tagtadaayo timaadahay baa la yidhi. Waxaan hadda fiirinaynaa labadii ninoo shalay ninka dilay waa cad yihiin oo awal haddii la odhan jira Gaalkacyo waxa wax dilay lama yaqaano, madaxduub baa dilay oo jifi madaxduub la yidhaahda ay jiri jirtay. Hadda laba ninoo Galmudug oo sacdaa jananka dilay, labadii ninna waxay joogaan hadda saakay xaafadda ee Cali Diiriye ka hadlayo. Ma awoodaa Galmudug inay labadaa nin inta soo qabtaan sharciga la hor keeno, ciddii xaq ku yeelata xaqeedii looga oofiyo? Nabaddu halkaasayba ka bilaabanaysaa. Tillaabadaas maanta reer Galmudug ma ku dhiiran karaa?
Waaya, Cali Diiriyaan su-aasha isagaa ka jawaabaya la tahay.
Waxaan qiyaasahayaa nin haddaad marada ka soo rogtid oo ka soo rogtid waa asagii. Marka aniga intaa hadda Yaasiin faalleeyey geli aan mahayo, dee anigu nin oday aan ahayo, labada ninoo shalay wax dishana anigu ma aqaano, dee Ilaah baa iga shahaadaa. Inaan hadda hadday Galmudug ay yihiin la qabtana aad baan waafaqsanahay, mana jecla hadalladaas. Markii horaan waxaan ku idhi weriye inaan Yaasiin la doodo ma rabo, meelaha gobolkooda duusa iska xiray. Hadda iyo dan waxay tahay anaga taa ka jawaabi mahayo. Galmudug iyo Puntlandna ulu wada hadli mayna, nabadda Gaalkacyood baan ka hadlaynay. Yaasiinna waxaan leenahay meesha cudurka Allah ka soo aruuriyo. Waa nin dhalinyaro ah, waa nin wiilkaygiiya weeye. Galmudug iyo Puntlandna laba dudumood oo Ilaahay meel ku wada uuma weeye. Aqalkayga iyo aqalkay islaamka reer Mahad way isku dhegan yihiin. Ilaahay baan ugu wada uumay. Waxaanu doonaynaana maxkamadda iyo ciidanka aan isku daranayno oo maxkamadda iyo labada madaxweyne aan ka dambaynayno wixii ay go'aamiyaan inaan raacno. Oo hadday yidhaahdaan war dadku ha kala deganaa, ayagaa waddanka u madaxa, Ilaahay weynaa ka sokow. Hadday yidhaahdaan dadku ha wada deganaa, ma dhicayso, ayagana amarka idka qaadan mayno. Annaguna waxaan jecel lahaa yeelaynaa, wax suuroobaya maahan. Anigu waxaan taagnahay laba ciidan oo isku daran, laba maxkamad, labada madaxweyne oo na horkacaysa, Mudugoo Muduga. Haddii madaxweyneyaashu ay leeyihiin hala kala deganaa, hadda ayagaa amarka haysta iyo maxkamaddu. Hadday leeyihiin hala wada deganaa, ayagaa haysta. Laakiin aniga Yaasiin waa inaan amar qaadanaa.
Waayo, arrintan aad soo qaaddo aad leedahay in la kala dego ama hala wada dego, bal sii fasir qaabkee rabtaa in loo wada dego ama loo kala dego, see u rabtaa?
Waxaan u rabaa horta annaga labadii madaxweyne nabad ku dhawaaqeen.
Haye.
Ciidan isku midaysanna waa isku daraynaa ma yidhaahdeen.
Haye.
Ayaga ayaan uga dambaynaynaa, ayagaan uga dambaynaynaa oo amarkoodaan qaadanaynaa. Ilaahay weynaa ka sokow. Hala wada degana amarkoodaan ka sugaynaa, hala kala degana amarkoodaan ka sugaynaa.
Waayahay, inagoo su-aal kale aan dhex dhigi doono Yaasiin arrinta uu ku weydiiyey oo uu leeyahay niman baa dhinaca Galmudug ka yimid oo dhinaca Puntland ku laayay, adigu haba aqoon laakiin ma baqsho warkaasoo Caliyo maku soo gaaray?
Aniga warkaa ima soo gaarin. Yaasiin baa laga rabaa inuu caddeeyo.
Haye Yaasiin, haye Yaasiin, caddee marka warkaad sheegtay.
Dadkaan ciidanka u bixinaynaaba waa ayaga, dadkaan ciidanka u bixinaynaaba waa ayaga.
Oo in laga hortago la
Isagaa laga rabaa inuu caddeeyo. Aniga ilaa wax cad ma hayo.
Oo in laga hortago loo baahan yahay. Haye nabadoo Yaasiin, caddee adigu marka way nimanka warkaas.
Jamaal, warkaasi waa cad yahay. Shalay ninka la yidhaahdo Generaal Cariish isagoo hoteel Mudug riddiisa fadhiyaa laba nin u timid, dariiqa ka soo baxa guryaha ilmasay meeshooday ka soo baxeen, xabad bay la dhaceen, waa carareen, waa la cayrsaday, shacabkii baa ka daba tegey, dagaal baa dhacay. Ciidanka boliiska saldhigga Miir jooga Iyo dadkii shacabka ahaa nimankii waa la eryooday, dhinacaasay u carareen iyo xaafaddaas. Nin baa ka dhaawacmay sida la sheegay. Markii dambena ciidan tignika wataa nimankii yimid oo meeshii bumbafaal iyo xabad kala daalay. Ninkii dhaawacaa iyo ninkii kalena way la tageen. Arrintaasi waa waadax. Awal waagii hore waxaa la odhan jiray Gaalkacyo waxa madaxa duubto wax dila lama aqoon. Hadda laakiin duhurkii baa laysoo weeraray. Dhacdadan waxaan kaloo loola yaabayn, hadda 2 wiig ka hor waad ka warqabtaa, Calina waa og yahay, magaalada Balibusle laba nin afar nin baa tegey, dad masaakiin oo guryahoodii hurdo oo meel jiijiifay intay u yimaadeen bay xabad la dhaceen. Lagama hadlin, Galmudug wax kama qaban, kama tacsiyeyn, dambiilayaashii lama soo qaban. Fidmadii waa iska fiday oo dad kale oo masaakiin oo aan waxba galabsan baa iyaguna u dhintay oo labada dhinaca. Waxa marka la rabo in laga wada hadla, anigu Cali inaan xumeeyo ma rabo, dadka kale oo dhinacaan oo ehelkeeya inaan xumeeyo ma rabo. Waxaan rabaa inaan nabad ku noolaado oo ilmahaygu nabad iga dhaxlaano, aan qaraabadayda Cali qaraabaa nahay issoo booqanno oo sidii shalay aanu xigtiya xidid u ahayn aanu u ahaano oo isu wax doonano oo wax kala qaadano oo wada degno oo deris nabadgeliyana aan noqono. Waxay ku imaan kartaa marka waxa maanta yaallaa, waxan iyo Cali aan bilownay maaha colaadaas. Nabadduna waxaan labadayadu samayn karra maaha. Haddaanaan waxa jiro oo runtaa taabanna, haddee hadalka qofka aad marada ka soo rogtaa waa isla kiisii, waxba tari mayso. Anigu anaa jecel qaraabada aan ku leeyahay Sacad inaan inta dhex tago aan la soo noolaado oo la soo qaraabaysto oo xigtanimadii iyo xididnimadii iyo qaraabanimadii siday ahayd aan uga helo, iyaguna intay ii yimaadaan ay saasoo kale noqdaan. Waxaanu u kala qoqobannahay waa wiil mooryaana oo qori wata oo aan Ilaahay ka xishoonayn oo Islaam ka xishoonayn oo qof xaq aan ka qabin inta soo kaca shan xabadood ku dhufanaya, kadibna ama Caligu gadaal la gelaya ama anigu gadaal dabada ila soo gelaya, nin walbaana isagoo xariglaadu hadha caradiisa joogaya. Nuxurka marka hadalku meel buu u dhintaa. Shalay madaxweyne ninka la yidhaahdo Xaaf Soomaaliya oo dhan iyo beesha caalamka isugu tegay caleemasaarkiisii. Inaan Puntland Galmudug colaad u ahayna waxaa ka muuqata wafdigii madaxweynuhu hogaaminayo meesha tegey. Waa la wada hadlay, heshiis hordhacaa la gaaray. Heshiiskii hordhaca ahaayoo la gaaray hadda inuu jabo ama cilladda ku timid waxay ka timid dhinaca Galmudug. Xaaf madaxweynaha aada, laakiin Cali mas-uuliyiinta Galmudug buu ka mid yahay. Haddana odagu wuxuu yidhi waaba wuxuu gaari karaayo, haddee nin oday oo gurigiisa fadhiyo laga yaabo inuusan xog badan hayn waa suurtagal, laakiin waa hubaa Cali haddii qof ku turaanturooda Gaalkacyo inta badan inuu ka war helay u badan tahay, waayo waa nin oday oo lasoo beegayo oo la odhanayo waxaasa ama la hagaajiyey ama waxaasaa ba'san. Marka shilka xalay dhacay oo dhanka Galmudug gacantiisa eedmadiisu jirto, haddii aysan Galmudug dadka wax bi'iyey ahaynna waxaa la rabaa Galmudug inay iska baraxdo oo wax lagaga kalsoonaan karaa ay isaga reebaan. Haddii dambiilayaashu Galmudug noqdeenna waxaanu ka fiirinaynaa tillaabada ay qaadaan. Reer Puntland waxaan leeyahay wixii dhacay oo shalay dhacay baa waxay furo u noqonayaan warkii madaxweyneyaashu is yidhaahdeen, labada shacabna ay filayeen.
Waayahay Cali, heshiiskii Talaadadii la gaaray oo madaxweyneyaashu gaareen waxaa ku jiray qodobkaas oo ah in dambiilayaashu dhinacay ay wax ka soo dilaan dhinaca kale uu soo celiyo, lasoo gudbiyo, oo Puntland la soo celiso, Galmudugna ay soo celiso. Arrintan ayaana hadda dhacday sida la tilmaamayo. Ciddi samaysana kolley Yaasin waxbuu tilmaamayaa, adigu inkastoo aad tiri ma ogi. Maxaad u malaynaysaa in la soo celin karo ama aan sidaas faraha looga qaadi karo? Maxaad ku talinaysaa adigu?
Aniga waxaan leeyahay horta aniga wax la dilay faragelin ma hayo. Waan ka xumahay bacd meesha la yidhaahdo in Buslo la tago oo dad lagu soo laayo, waa ka xumahay. Uma ana begin. Kuwii lasoo dilay anaga waxay ahaayeen walaalahay bay ahaayeen. Hase Yaasiin waxaan tusahayaa maxaa ka dambeeyo aada geysatay oo ay adigu ma
Labada dhinacba dadaan waxba galabsan baa la laayay, laakiin hadda fitnada yaa kiciyey?
Intaa
Yaasin u daada odaga arrinta adag sagaale.
Horta Yaasiin waxaan leenahay asna ima daryeelo, anna kama dambeeyo. Gabadha heeska tuntay.
Isu garaabi maysaan.
Waxaasna walaa waxaa la yidhi intee hoogay hoogay baratee la yidhi war hoogay aan ka alla barino.
Haye.
Allabarigii goortii la keenay hoogadii baa laga allabaryahay, ma og tahay?
Haye.
Markaasuu mid yiri hoogay, war waa waxaan hadda ka allabaryaynay, hoogada xaggee kala timi? War Yaasiin, waxaan leenahay abti macaane, waxaanu ka allabaryaynaa waa hoogaydii, waa Balibusle, waa kuwii shalay la dilay, waan iyadii baan ka allabaryaynaa. Amarkana aan qaadano, ciidan midaysanna aan isku daranno, maxkamad midaysan aan isku daranno, labada gobol, labada madaxweyne iyo maxkamadda iyo ciidankaasi waxay yidhaahdaanna aan u hoggaansanno. Waa kula ayidsanahay ninkii nin dila in lasoo qabto, shareecada Maxamediya in la geeyo, haddii uu galo bahalka la yidhaahdo Etoobiya in loo doono, hadduu halkan ka cararo Xamar uu galo in loo doono. Laakiin aynu go'aankan aynu bislayno, labada oday gacanta isku geliyaan, isaga aynu bislayno, isagaas aan raacno.
Waya, su-aalkaan rabaa.
Waxaan kaloo ku darahayaa, haddii nabaddu aysan dadka weynaha ka ogmin ee dadweynaha aysan la qaadan, dee jugjug meeshaada joog weeye. Waxaana kow anigu kusii laalaabanaya ciidan midaysan iyo maxkamad midaysan iyo odayaal midaysan, ayaga arrinta hana hogaamiyeen. Intaa aan isku daranno, dhul haddii la kala seeraynayo, haddii xoole la kala celinayo, intaa aan qaadano sida labada madaxweyne isku shumeeyeen, annaguna isku shumayno.
Waaya, su-aalkan aan dhex dhigayaa. Had iyo jeer waxaa la yidhahdaa dadka gobolka Mudug waa dad madax adag baa la tilmaamaa. Colaada ugu dheer gobolada Soomaaliya gobolkan ayay ka jirtaa baa la yidhi. Ilaa iyo muddo aan dhaweyn hadba dhinac baa lagu dagaalamayay, wiilka guureynaya, geela la kala dhacayo, haddana inkiraada labada maamul iyo maxaan ku rahdaa nabadoonadu had iyo jeer inkiraadana waa mid ay ka saban yihiin ba la yidhahdaa. Cali, maxaad u malaynaysaa colaada gobolka Mudug ee hari weyday saldhig waxa uu ah? 1, 2, 3, maxaa ka tilmaami kartaa? Maxaa colaada laisku haystaa?
Waxaan ka tilmaami karaa, horta anigu inaan horaan u diiday, waxaan ogahay inaan qariyo, anigu horaan u diiday. Waxaana iiga markhaatiya odayaasha Puntland joogaa iiga markhaatiya. Ma anigu waxaan ogahay inaan qariyo oo naar laigu geliyo ma doonahayo. Waxay qola aysan aanu ku ogeyna inaan saara ma doonahayo. Aniga hal meelahaan taagnahay, hal meelahaan taagnahay ilaa aanu isku daranno. Runta waxaanu gaaraynaa ciidan midaysan ee Galmudug iyo Puntland ah, odayaal midaysan, maxkamad midaysan. Intaa haddaan la isku daran, waxaynu isku sheegaynaa waa dhado, dhadona roob ma noqoto. Dhadada aan ka baxno, intaa intaa unugno, warkaas markaasu noo fulahayaaye.
Midaynta ka sokow, su-aasheeda Cali ka jawaab, waxa laisku haysta maxay yihiin?
Waxaa la isku haystaa, aniga waxaan ku yidhi koonka Ilaahay baa leh, koonka Ilaahay baa leh. Ee Yaasiinna wuxuu yidhi koonka hadda Ilaahay waa leeyahay, degaan baa laleeyahay. Walaaliya degaan waamaa Ilaahay noo qaybiye degaan. Aniga degaan shaqo kuma lihi oo koon shaqo kuma lihi. Koonkana Ilaah baa leh, degaankana ninba meesha qabrigiisu ayuu degaan ku leeyahay. Yaasiin, ninkii dhulluhu calaamad ha ku dhufto, cirka iyo dhulka dhexdooda calaamad ha ku dhufto, Ilaahayna amar ha ka soo qaato. Anigu dhul Ilaahay, koon Ilaahay ninna siin maayo, ninana asagaale melihi. Degaan aniga gurigayga ma ahane, bax hadduu Hobyo tago Yaasiin iyo raggiis hadday degaan bahalka la yidhaahdo meeshay rabaan ha degeen. Dhulka Ilaahay baa leh, koonna anigu ka hadli maayo oo anigu koonka shaqo kuma lihi, Ilaah baa shaqo ku leh, Ilaah baa untoo ballaariyey.
Marka yani waxa weeye, aniga wax ii kala soocan ma jiraan. Gobolka Mudug waa gobolka Mudug, cid walba meesha doontay ka degi kartaa, soo saa maaha?
Na aniga waxaan taagnaa gobolka Mudug waa gobolka Mudug, Ilaahay baa leh, nin walba meeshu ku noolaan karo oo ku dhaqmi karo. Dad walaala inan iyo abtigi, inan iyo habreedi, inan iyo xidid baa nahay. Nin walba xididka si ula degi karo iyo si wax ulaba cuni karo ayaan anigu diyaar u ahay.
Haye Yaasiin, waa maqlaysaa Nabadoon Cali wuxuu yidhi gobolka Mudug waa Mudug. Adu maxaad ka tilmaami karaysaa? Maxaa la isku haystaa?
Aniga jawaabtii laga rabay Cali baa bixiye, maanaa jawaab igu dhiman tahay. Haddaan wax la kala lahayn, Cali aabihi hooyuu leeyahay, aabihiisna waa nin awiyaayo Habar Gidir oo sacada, hooyadiisna waa islaan Majeerteenoo Daarooda Majeerteenoo, saa uu u kala yaqaan. Marka haddii odagii iyo habartii la kala yaqaan, haddana dhulkii iyo deegaankii lama kala yaqaanoo dadku waa isku furane.
Hadda isku furana haddii la yahay, Soomaaliyaba maxay isku dishay oo dhibtaba keenay dadku? Anigu waxaan qabaa waxa laysku hayo Mudug nabadeedu u imaan la'dahay aragtida aniga Cali aanu hadda kala taagannahay weeye. Cali waa 80 jir oday ah oo oday Soomaaliyeed oo haddana reer Galmudug dadka wax u yidhaahdaa. Fikradda uu Cali qabo inta isaga ka dambayso o dhanina waa qabaa. Aniguna oday baan waxaanu ahay dad fikradda aan qabana intaa iga dambayso o dhan baa qabta. Waxaan qabaa Cali inaan wax kala leenahay qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliya markii laga yimaado. Gobolka Mudug waa degmooyin. Degmada Hobyo anigu saaka wixi aan u tagaa qof ahaan waa deegaan ahaan haddii aan degana marti baan ku ahayo, waxaan kula noolahay majority-ga dadka meeshaas maamulo oo degan oo iga tira roon. Haddii Cali Jariiban yimaadana ama Gaalkacyo yimaadana waa degmo looga tira roon yaho, majority-ga maamulaya. Laakiin qofku Boosaasaba hadeer waad ogeyd bari Soomaali ilaahay oo dhan baa usoo guudhay. Marka ay naqii daaqeenna waxaa la yidhi reer walba gurigiisa iyo deegaankiisaa lagu celiyey. Waxna waa la wada leeyahay, markii dhib iyo duruufi timaado deegaanka waa la kala leeyahay. Haddaan waxba la kala lahayn oo dadku ilmo nebi Aadam yahayo aan wax kala soocnayn, dee Xaaf iyo Cabdiwelina looma baana, Galmudug iyo Puntlandna looma baana, Hirshabeelle looma baano. Soomaaliya waa Soomaali, qof walbaana meeshuu degaa meeshuu rabuu degi karaa sidii Soomaaliya ahayd. Qorshahaasina dee hadda raadkiisa dib ugu noqon mayno, 91-dii yuu burburay qarannimadii iyo soomaalinimadii iyo waxwada lahaanshihii oo haddeer weli lagu kala maqan yahay. Marka nuxurka meesha yaallaa waxa weeye inta miis la isugu yimaado, anigu baaqa keliya aan jeedinaya hadda waxa weeye dowladda federaalka iyo dowladaha maamul goboleedyada hadda maalintii dhaweyd isugu yimid caleemasaarkii madaxweyne Xaaf, waxaa la rabaa intay yimaadaan oo Gaalkacyo yimaadaan oo na soo dhex fadhiistaan. Aniga iyo Cali afka aanu ku wada hadlaynaa hadda waa afka runtaa oo jira. Haddaan annagu gardaran nahayna in naloo sheego la yidhaahdo warnimayo waa gardaran tihiin, waxa aad wadaan iyo waxa aad jeexanaysaanna wax kama jiraan, dadkuna wax ma kala lehee, sallallahu wabaarik. Haddii kalena Cali la yidhahdo war Cali booskaan 40 40-kaa baa leedahay, 40 40-kan kaa soo horjeedana walaalkaa Yaasiin baa leh, dariiqan 10-kaahina waa idiin dhexeeyaa, derisnimaa idinka dhexaysa. Derisnimaduna dastuurka Soomaaliya iyo diinta Islaamka labadaba saaad u wada noolaanaysaan iyo derisnimadiinu waa ku sugan tahay, saa isku nabadgeliya. Horta wax kala qeexaa la rabaa. Haddii wuxuu isku furano noqdaan lama heshiin karo. In wax la isla ogaadaana muhiima. Haddaan wax la isla ogaana dhibaatada Gaalkacyood weligeed hari mayso. Maalin walbana dad aan waxba galabsan yaa dhibaatadaa ku dhimanaya, dhaxaltooyayna noqonaysaa, qolba qolay dhibaatadaa ka dhaxlaysaa. In laga baxaana loo baahan yaho dadka maanta jooga ay ka taliyaan, kuwa dambena inay mustaqbal wanaagsan helaan. Halna ogow Jamaalow, Soomaaliya xalkeedu wuxuu ku xiran yahay Mudug. Mudug xalkiisuna wuxuu ku xiran yahay in garowshiya laysiiyo, laysu garaabo oo wixii gardaraa la kala qaato, oo ninkii gardarro lagu tirsado ama ay ka muuqato hadduusan isagu xataa garan haddii la tuso inuu qaato. Annagu diyaar waxaan dhinacayaga una wixii Soomaali iyo Muslim iyo gaalaba natusaan oo aan dariiq darra ay leenahay inaanu qaadano. Calina waxaa laga rabaa isaga iyo eheladiisa iyo maamulkiisa sidaas oo kale inay u soo dhowaadaan wixii gardarraa oo ay yeeshaan inay qaataan. Markaa waa la heshiinaya, nabadduna waa imaanaysaa. Laakiin nabad wax xuduuda iyo wax la kala leeyahay iyo wax laysku hayo midna aan la aqoon, nabad lamaba raadin karo, maba imaan ka dhahaysaa, wax laysku hayaba lama yaqaani.
Waayahay, Cali Diri, waa maqlaysaa nabadoon Yaasiin wuxuu leeyahay dhulka iyo deegaanka iyo waa sida loo kala degan yahay waa la yaqaan, waa la kala leeyahay. Maxaad kaga jawaabaysaa?
Wallahi de maanta oo dhan Yaasiinna meel buu
Cali taa walba hore uga jawaab Jamaal, waxbaa ku celcelini.
Ogaadi aniga ogaadi Yaasiin oo soo dhexordina ukaadi. Aniga waxaan taagnahay ka laaban mahayo. Anigu mar hore waxaan diiday wax beel iyo wax qabiil iyo wax fulaana iyo Galmudug iyo fulaan. Oday Soomaaliyeed baan ku hadlaynay Jamaalow. Markii hore aana waxaan ku idhi Xoogaa Yaasiin wiilkayga nin ila fila inaan la hadla mooye, Yaasiin xoogaa inaan ka cuslaystay waa ogeyd. Waxaana ka baqahaya qabiil iyo dhibasho iyo dhul iyo waxaanan anigu u joogin oo aanan ka jawaabi karin inuu ka jawaabo. Hadda waxay tahay aniga Jamaalow waxaan taagnahay Ilaaha weyno hadduu idmo ciidan midaysan, maxkamad midaysan, labada madaxweyne oo na hogaaminaysa intaa inaan ka dambayno. Hadday yidhaahdaan hala kala dego, amarkaa inaan qaadano. Hadday yidhaahdaan dhul waa shilan yahaan, inaan qaadano. Sidii labada madaxweyne ballan qaadeen annaguna inaan la ballan qaadno.
Hala kala dego macnaha, hala kala dego ama hala wada dego, maxaa ula jeedaa? See loo kala degaya ama loo wada degaya macnaha ula jeedaa?
Waxaa loo wada degayaa maxkamadda iyo nabadoonada iyo culimaad go'aankii ay gooyaan iyo labada madaxweyne ayaan qaadanaynaa. Soo meel go'aana ma jiro, go'aan la qaatay soo ma jiro?
Haye.
Go'aankaasaan qaadanaynaa. Maxkamaddu hadday tidhaahda hala wada dego, waa wada degaynaa. Hadday tidhaahda hala kala degana, waa kala degayna.
Laakiin idinkii nabadoonadii, laakiin idinku nabadoonadii baa tihiin oo dhaqanka idinkaa madax u ah. Madaxweyneyaashu siyaasad bay iyagu matelaan. Waxa meesha sarta ka qurmaysana waa nabadoonada, cidda la raba inay, maxaa ku rahdaa, dadka u kala gar qaadaan, isu soo hor fadhiistaan, ay wada hadlaan, sida wax loo kala degan yahay, sida wax loo kala leeyahay ay soo saaraan, kadibna maxkamadda gudbiya iyo siyaasadda yidhahdaan war saasaan ku heshiinay. Soo idinka maaha inaad go'aankaa gaartaan?
Hadda xaggee ay taagan tahay nille aniga dhulkaan anaa leh oo dhulkaas anaa leh iyo nina war koonku waa koon Ilaahay oo koon Ilaahay anigu qofna khaas u siin maayo. Labadaas garood ma isku imaanaysaa?
Haye, Yaasiin baan weydiinayna, Yaasiin baan weydiinayna.
Isku imaan mayso. War dhulkan waa koon Ilaahay oo Ilaahay baa leh iyo anaa leh oo yacni degaan u leh, isku imaan maayo. Yaasiin marka waxaanu ku heshiinay anigu koonka Ilaah baan u aqaan oo uma aqaan bilow aadna umaba aqaan, sideedana bilow aadna uma aqaan.
Haye Yaasiin.
Jamaal.
Ha.
Jamaal, marka anigu aan taliyo.
Haye.
Warkayagu aniga hadda Cali, adeer Cali, jiidaan ku jiida waxma tari mayso. Xaaladaanina dalku hadda dawlad buu leeyahay ama maamuluu leeyahay. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyana waxaan ognahay inuu aad iyo aada uu involved ugu ahaa oo u danaynayay in xal loo helo mushkiladda gobolka Mudug, isagay xukuumadiisa, isagay ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadooda. Dowladda Puntland iyo madaxweynaheeda iyo xukuumadduna arrintaa waa danaynayaan, Galmudugna waa danaynaysaa. Nin baa waxaa laga durwaada waxaa laga sheegay warniyow bal wiilkaas laleeyahay mise waa neef durwaa kula teg baa intaa laleeyahay. Isagana dadkii dhalayna waa ila rabaan buu yidhi, isna waabay rabaa, anna waa rabaaye, waxay sukaaya diidan baan garan la'a. Marka bal labadii waa la wada rabaaye oo dowladdii federaalku waa rabtaa oo tii Puntland waa rabtaa oo Galmudug waa rabtaa oo labadii shacab waa rabaa oo haddana nabadii iyo dadkii iyo dalkii waa shareeri laayihiin. Anigu waxaan ku talin lahaa, oran lahaa, madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre iyo xukuumadooda horta bal Gaalkacyo ha yimaadeen muddo bila ha ku shaqeeyeen oo ha joogeen, cid ha keeneen. Labada madaxweyne oo Puntland iyo Galmudugna ha yimaadeen iyo xukuumadahooda. Meesha ciraacirka ku jira Mudug oo sartu ka qurunsan tahayna, aniga Cali ra'yiga iyaga hadda anigu kaan ku hadlayana dad baa ila qaba, kan Cali ku hadlayana dad baa qaba. Meesha sartu ka qurunsantao ciraacirkaa maamuladaa madax u ahe, sidaa Cali sheegay, iyagu ama waxay isku dareen ama waxa kala sooceen, horta bal cid garsooraha ha la helo.
Waayahay, inagoo mar dhow taladii iyo gabagabadii u gudbayna, waxaan rabaa hal su-aal inaan dhex dhigo. Cali Diidaana ku horeynaya. Cali, gobolkan Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, waxaa ka dhaca dilal qorshaysan oo habeen iyo maalin dhaco, dad birimbageedo oo tiro badan oo culimo iyo nabadoono iyo dumar iyo aqoon-yahan iyo kulli isugu jira lagu laayay. Dhinaca Puntland had iyo jeer waxay farta kusoo fiiqayaan dhinaca Galmudug xaafadda ay degan yihiin, oo waxay yidhahdaan saddexda xaafadood oo Puntland degan tahay baa had iyo jeer wax lagu laayaa. Maxay tahay sababta saddexda xaafadood loo laayaa, xaafadda kale oo wadajir oo reer Galmudug ay degan yihiinna ay u ammaan gashay, bay isweydiiyaan oo fartay kusoo fiiqayaan. Su-aashaa maxaa kaga jawaabaysaa?
Su-aashaa horta qofkii tiisu gashaa horta dhimanaya.
Haye.
Ama Puntland ha ku jiro ama Galmudug ha ku jiro, waa ogtahay oo Cabdi Qaybdiid gurigiisaa la qarxiyey.
Haye.
Yaa ogsoon tahay taliyihii ciidanka Puntland baa la dilay.
Haye.
Agaasimihii dayaaradkaa la dilay. Diliinka qof walbaba meeshuu joogo waktigiisu ku dhammaadaa lagu dilahayaa.
Haye.
Intii dhimatay ama Galmudug haata ama Puntland ha ahaata, waa ka xumahay oo waa u taxsiyeynayaa nimankii Puntland ku dhintay. Aniga saaxiibadaydii bay ahaayeen, kuma farxin. Ma oran karo markaa qof Ilaahay dilay hebel baa dilay iyo hebel baa dilay ma oran karo. Waxaa la rabaa qoladii wax dishay in la soo caddeeyo. Waxaan caddaan ahayna ummaddu kuma heshiiso. Hadda waxaa la yidhi shala galab ninkii la dilay waxaa dilay nima sacadaha dilay. Anigu ma maqal, caddayntii baa la rabaa in la keeno. Inaan nimankii Sacad oo dileen hadday jiraan inaysan waxba inkirin, nimankii la yidhi waa la dilanaa inay soo caddeeyaan baa la rabaa. Marka aniga dadkii dhintay naxariista Allaha siiyo, wax dilay ma ogi, wax dilay ma ogi. Haatana nin raalli ka ah ma ahi. Ninkii isagu wax og ha keeno, ha yidhaahdo. Xaggana waa u cararaan dadku, xaggana waa u cararaan. Sidaa ogsoon tahay dad badan oo aan Mudug ahayn yaa nala degan, dad badan oo aan Mudug ahayn ee dibada ka yimid, gobollada ka yimid, oo maalin walba dadkoodii la laynhayo ayaa nala degan. Annagana nooma xirna, Puntlandna uma xirna. Waa dad annagii magaaladii nooga tiro badan, waa dad magaaladii nooga tiro badan. Ma oran karno marka annagu ama Puntland baa waxdisho ma oran karno, ama Galmudug baa waxdisho ma oran karno. Waxdilinka Ilaah baa iskale. Hal aan wada baarno, war aan midownana. Waxaan u leenahay inaan intaan midowno oo ciidankayagu midoobo oo maxkamadayga midowdo, waxa nagu dhex jira annagoo isku ursan inaan wada goobno. Anigu intaan doonahayaa waa intaa.
Laakiin Caliyow, Gaalkacyo hadda wax badan baad joogtay, waad ku dhalatay, maanta cid kaaga xoogaalsan waxgaradkeeda ma jiro. Markii adoo gurigaaga iska fadhiya aad maqashid caawa hebel baa la dilay, waxaa lagu dilay Israac, caawa hebel baa la dilay, waxaa lagu dilay Garsoor, caawa hebel baa la dilay, waxaa lagu dilay xaafadaas, ma is tiraahdaa war meeshaan waxa galay maxay yihiin oo sababta loo leeya dadkaan maxay? Ma ka fogtaa marna ma isweydiisay?
Waaba u tacsiyeeyaan.
Oo waa ka waa sheegtaa.
Waa u tacsiyeeyaa, Allah u naxariistaa idhaahdaa. Hase ahaatee yaa saara, aniga adigu waa u silanahay, maadaa dilay mise anaa dilay?
Waaya, haye Yaasin.
Labadeenaba dhegtaan ka maqalnay, adiguna dhegtaan ka maqashay, anna dhegtaan ka maqlay.
Waa runta, haye Yaasin.
Arag, markhaatigana rab baa og, markhaatiga wax dilay, ninkii wax diliyo rab baa is og.
Waa saas wey, haye.
Adiguna waa maqshay nimankii la dilay, anna waan maqlay. Haye, yaad la jeceshaa marka, adigu yaa la jeceshaa?
Yaasiin Cabdisamed, haye.
Jamaalow, arrinta hadda waxba ku noqnoqoshadeedu macno badan yeelanayo. Sida hadda Cali u sheegayna dee waa runoo malakamowdku qof walba ajashiisii iyo sababtii Ilaahay ugu talagalo u dhimanaya, laakiin mawdkiibaa hadda sabab leh in saddex afarta xaafadood oo Gaalkacyo xaafadina naba tahay, saddex xaafadoodna ay shidaysan yihiinna waa markhaati godoon. Laakiin hadda midda Gaalkacyo markii hadda lagaba dhigo, sida Cali u sheegay, dad badan oo isku daransanoo aanaan annagu hadda dhinacooda iyo dhinacaya midna la kantarooli karin inay joogaan. Meelaha kale oo tuulooyinkaa oo hadda inta maalin walba la tago wax lagu laynayo, haddee laba reer baa deriska ah oo ku hadhala kuma dhex jiro. Bareerna wax looma dila, tuugaa wax loo dilaa. Marka miyi iyo magaalaba wuxuu waa ka socdaan. Beesha Cali iyo beeshaydu inay col yihiinna cid walba waa ogtahay. Haddii lagu dilana nimaad col tihiin baa ku dile, nimaad ehel tihiin oo xabiib tihiin isdili maysaan oo nabad idin dhex taal. Marka arrintaasi kollay un markii nabad iyo wadahadal iyo miis la isugu yimaado yay muuqan doontaa ciddii ama wax disho ama wax bi'isa ama gardarrada wadda. Muhiimaddu waxaa weeye marakan xaaladda gobolka Mudug ka warwareeg marakan waa dhaaftay. Wixii dambe oo maraka yimaadaana waxay noqonayaan waxaan qurux badnayn, waayo qofka bini aadamka ahi inunbuu dulqaad yeelan karaa. Meeshaana sidii Hadaaye Cali u yidhi waa run, qolana gaar ugu noolaan mayso. Dadku meel kastoo la tagaa labada reer deris bay noqonayaan, qolo kastoo la fogeeyo oo la riixaa Meeshii la geeyo hadda qolada kale deris bay kala. Marka waxaan laga fursanayn xaaladaani sida ay tahay meelaha dhinacyada ay quseeyaan dhaqan iyo maamul labaduba in loogu soo istaago oo loogu guntado oo loogu weel qaado oo xal la raadiyo oo dadkan wax loo kala xadeeyo oo dembiilaha labada dhinacba dembiiluhuusan gabaad helin. Bal arrintaan cusubna anigu waxaan qabnaa kollay sida anigu igu maqaalahay nimankaasi shalay wax dilay niman qarsoon ma ahayne. Sida hadda Cali u sheegay hadduusan ka warhayn caddaynteeda dhinacan Puntland baa laga rabaa, Galmudugna waxaa laga rabaa wixii sugnaaday inay tillaabadii ku habboonayd oo wax qancin lahayd ay qaadaan.
Waya, taas taa waa ka hadasheen. Ugu dambayntii xalkii baan ugudbaynaa. Cali, taladaada ugu dambaysa, sidee Gaalkacyo iyo gobolka Mudug guud ahaan nabadgelyo uu ku heli karaa oo dadka walaalaha oo wada degan ay maaragtay u heshiin karaan oo nabadgelyo wada noolaan karayaan? Taladaada ugu dambaysa.
Horta waxyaalo badanoo anigu aan diidanahay inaan qodqodo, waxyaalo badanoo inaan qodqodo aan diidanahay ayaa wiilka tusahaya. Gaalkacyo qolo walbaba Ilaahay waa dejiyey, Ilaahay waana wada dejiyey. Qolo baryo looga yahay ma jiraan, qolo ayaga laga baryahay oo leeyahay Gaalkacyo aan wada aan ma jiraan. Yaasiinna waa rabaa, anna waan rabaa. Oo horta Gaalkacyo intaa afkaa laga daayo. Gaalkacyo waxaa jira haddii markii la xisaabtamo ayaa bal dibadda daaye waxa Gaalkacyo Galmudug uga maqan markaasaan soo bandhigaynaa. Gaalkacyo keliya waxa uga maqan yaan soo bandhigaynaa. Intaa inaan taabto ma rabo. Aniga nabadaan ku dheganahay, nabadii odayaashu shalay gacanta qaadeen ku heshiiyeen baan la qaadanay. Haddii anagu Galmudug aan nahay nabadaasaan la qaadanay. Galmudug odayaasheeda haddaan nahay, anigu Galmudug haddaa la igu tolay Galmudug maahiyo, oda Soomaaliyeed baan nahay. Hase ahaatee markaa haddaan Galmudug xaggeeda ka hadlahayo, Galmudug diyaar waxay u tahay ballankii shalay odayaashu qaadeen inaan qaadano, inaan haddii Ilaahay idmahayo odayaashu qodobadii ay soo saareen in ciidan la isku daro, ciidankaasi qoladii gardara inay soo xoogaan, wixii ay galeen ka soo gooyaan, culummo in la isku daro, odayaal in la isku daro. Annaga Galmudug dhankeeda haddaan u hadlahayo diyaar bay intaa u yihiin. Galmudug xabad diyaaru ma ahan. Dadkii dhintana qoladii dishay Ilaahay baa oga, aan anagu waxba kama ogin. Yaasiin hadduu og yahay kullu ha soo qodqodo, ha yidhaahdo Cal Alooraa dilay, haddii Ilaahay idmahayo hebel baa dilay, ha yidhaahdo hebel hebya ha ku sheego. Yaasiin waa u sheegado, waxaan idhi dadaanan aqoon baa maanta Gaalkacyo nooga tiro badan. Dadkaasuna adiga Yaasiin ay godob kugu wataan oo maalin walbaba leeyahay dadkoodii baad laystaa, maalin walba laleeyahay anigu waxaad laysi ma ogi. Marka annaga yaana taa ku kala dhiman. Nimankii shal galab baa soo haray. Sacad hadday yihiin dib u laabo, noo soo caddee. Badda hadday galaan annagaa keenayna, hadday badda galaan annagaa keenayna, soo caddee.
Waya,
Haddii kalena walaalow dakano aan nina qabin oo aad og tahay hameen walbaba inay dhacayso, maandhow ka dambe ka dambe. Waxaa la yidhaha hadal xun waxbuu kaa fogeeyahay, wax kuuma wanaajiyo.
haye Yaasin, haye,
Hadal xun waxbuu kaa fogeeyaa, waxba kuu wanaajiyo.
haye Yaasin, adiguna taladaada soo koob.
Way anigu taladayda hadda ma aqaan inaan carab la aan u malaynayaa aan Cali ifahmin. Anigu mar walba waxaan rabaa inaanu aniga Cali annagaa isu dhana nabad ku wada noolaano, inaanu col nahay. Cali ma inkirayo
Ka baqna ku hadal marka aad hadlaysa, rabbi ku xaggiisa ku hadal.
adeer, waa Cali waa soomanaayo. Hadda inaan been hadla ma rabo oo Ilaahay dartiisaan hadda u soomana, laakiin waxaan rabaa adoo xaquuqdaada leh anna aan xuquuqdayda leeyahay nabad inaynu ku wada noolaano.
Diyaar baa loo yahay, diyaar.
Midda labaadna dadka hadda carrada inoo ka badan haddee dadku dekenaa la isku laynayaa. Inaad beeshaada iyo beeshaydu inay dirirsan yihiin oo col yihiinna aadna inkiri maysaana ma inkirsani. Marka kollay si walbaa waxa noqdeene, bal aynu hadda ku dadaalo oo culayska ha la saaro inta la isu yimaado.
Intaa maanta Jamaalow, maanta inta aan ku kala harsano, jimcaa joogay, inta aan ku kala harsano.
Ha Jamaal, waxaan rabnaa aniga Cali inaan baaq u wada diro dowladda Puntland iyo dowladda Galmudug iyo dowladda federaalku arrinta gobolka Mudug wax xaalada oo taagan oo ay ka hormariyaan inaysan jirin.
Dadka reer Mudugna dhaqan iyo siyaasadba inuu u diyaar garoobo inuu nabad isugu yimaado oo wada hadlo.
Barnaamijkii Maanhadal oo aad kala socoteen dhammaan xarumaha kala duwan ee Daljir ay ku leedahay Soomaaliya, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Tan iyo kulantideena dambe barnaamijka mid lamid intaan sugna doono, waa Jamaal Faarax Aadan ku dhaafay siyaasi nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haysaday, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, calankeennan daadegay miyaydan dareen.